Waran xaaska adiga aad qabta haddii kaaga tagto cuuryaannimo ay ku tiraahdo kuma rabo ee iska kay fur? Way dhici kartaa, sababtoo ah cuuryaannimada cidna lamaysan dhalan ee waa qadar Ilaahay, waadna noqon kartaa. Qisadaas waxaa idinku soo gudbinaynaa in ay ku cimro qaataan bulshadeena, waxaana nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran. Qisadana waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yidhi: xaas ayaa lahaa, xaaskaygii anigana aad iyo aad ayaa iskugu faraxsaneen, waxaana ahayn dad muddo yar isqabay, laakiin welina wax owlaada Ilaahay uusa siinin. Aniga aada waxaa isku jecleen, ayuu yidhi, si xadka bax ah. Waxay ahayd qof mar walba iga fikirto isoo wacdo, anigana sidoo kale si zaa'id ayaa u jeclaa, mar walbana waa ka fikiri jira, ayuu dhahay. Laakiin aniga waxaa ahaa, ayuu yidhi, askari dalkiisa u shaqeeyo, waxaana la ii wada, ayuu yidhi, meel magaalada ka baxsan ayaa waxaa u aadnay dagaal. Dagaalka ayaa waxaa iga soo gaaray dhaawac aad iyo aad halis u ah. Dhaawiciina waxaa la ii soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhaawicii magaalada Muqdisho marka la keenay, isbitaalada kamid ayaa lii geeyey. Xaaskaygina waa loo sheegay inaa dhaawacmay. Isla meesha ayay iigu timiday, xanuunkaygana way ila dareemaysay oo waxay ahayd qof iga warhayo markaas ila joogo. Way iga laabatay, saalada ayaa lii saaray, qaliin ayaana liigu sameeyey. Waxaana lii dhahay qaliinkaaga laguma guuleysanin oo lagama yaabo in ay shaqeeyaan jirkaaga inta dambe. Aad ayaa u naxay markii hadalkaas liigu dhahay, waxaana dareemay culeys aad iyo aad u fara badan. Laakiin haddana waxaas dhahay, maanta waxaa haysataa xaas ku jecel oo ku garab taagnaanayso ilaa aa ka caafimaadid, maadaama lii dhahay dalka waxba lagaama qaban karo ilaa iyo meel walba oo lagu geynayo, ayada ayaa ku garab taagnaan doonta ayaa is dhahay. Isbitaalka anigoo ku jiro, xaaladeydina walwal iyo fikir fara badan i haysto, ayaa waxaa dhahay walaalkay isbitaalka ila joogay, dumaashida ii wac. Waa la ii wacay, wayna ii timiday. Waa u sheegay xaaladeyda anigoo murugsan oo ooynaya. Markaa u sheegayna, halkii aa ka rabay inay ila dareemto ama ay ila murugooto ee igu tiraahda aniga ayaa ku garab taagan ilaa meel walboo lagu geeyo, caafimaadkaaga intaa ka helaysid aniga ayaa garabkaaga ah, ayay waxay igu dhahday, hebel waa igu dheelaysaaye, runtaa miyaa? Hadda mar dambe maxaa lagu dhahay, ma istaagi kartida, eber waa xaaladaada maa lagu dhahay, been waaye, aniga maa igu dheelay? Waxay bilowday inay yabaasho. Waxaa ku dhahay, wallaahi waa runtay, waxaana lii dhahay waa in lagu qaadaa, maxaa la dhahay, wadamada shisheeye, Soomaaliya waxba lagaagama qaban karo. Waxay igu dhahday, macquul maahan, aniga ayaa igu dheelayaa umaleynaa, maxaa dhakhtarka maa ku dhahay hadda run miyaa waxaas? Adi hadda ma dareemaysid miyaa? Ma soo laabin kartid lugaha? Ma fadhiisan kartid? Ma istaagi kartid miyaa? Hadda kadib ma soconaysid? Macquul maahane. Waxaa ku dhahay, hadda kadib ma soconayay, laakiin adi intaa ku haysto waxaa u maleynaa wax walba inay ii hagaagi doonaan. Waxay ugu dhahday, maya, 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 hebel, macquul maahan, qof aboowo hadda iyo kow wadamadaas loo qaadayo, caafimaadkiisana 50-50 iska noqonayo. Walaahi ani waxaa ku dhaha ma aqaano, heblaayo aqaana hadda kahor saas u dhaawacantay, xaggaa la geeyey, maysa fiicnaanin mogido, adina waxaa laga yaabaa inaad fiicnaaweysid. Maya, ani waxaa ii qurux badan haddayba xaaladaada saas tahay ina ani adi aa kala tagno, aa hadda dalaaqadeeda iska keysiisid. Macquul ayay ila noqon weysay. Waxaa ku dhahay, heblaayo, waxaan aa ku hadlaysid run miyaa mase beenay kaa tahay? Dalaaqadeeda inaa isiisid maxay tahay? Xanuun ayaa ahaayo, isbitaal ayaa joogaa, weli dhaawaceygii xitaa muusan bogsanin, maxay tahay ay leedahay xaaladan iyo hadaladan aa ku hadlaysid? Maya, aniga ma sugi kari qof meel loo sii qaadayo, caafimaadkiisana 50-50 yahay, laga yaabay xataa xagga haddii lagu geeyo inaa weligaa aaba kici weysid, noloshaadana wheelchair ay ku dhammaysato. Bal ka waran hadday noloshaada noqoto inaa wheelchair saarnaatid, aniga miyaa ku hay karo mase aniga ayaa wax kuu qaban karo? Maya, maya, nolosha waxaa u baahanahay qof aniga asaageygoo kala aa isfahmi karno, nolosha meel alaal meeshuu rabo ka boodi karo. Qof wheelchair saaran, caruuraa u dhalay, ma caruurtaa korinaa mase asigaa korinaa? Maya abuu, noloshaada waa helay qof sidaan kugu rabo, anigana nolosheeda waa helaa qof anigoo kale ah. Aad ayaa u naxa, ayuu yiri wiilkan, hadalkeedana marnaba kama fileynin. Dhaawaca aniga jirkeyga ku yaal iyo xaaladda aad dareemaya, ayuu yiri, waxaa igala xanuun badnaatay hadalka ayada ee igu tiri. Maalinka dhakhtarka uu igu dhahay waxaa weysay jirkaaga qayb ka mida, waxaa iga xanuun badnaaday hadalkii ayada igu dhahday, because maalinkaas wuxuu dhahay waxaa ku tashanaya inaan haysto xaas wanaagsan, noloshan i garab taagnaan doonto ilaa iyo heer mar walba noloshayda i garab taagnaan doonto iyo caawin doonto. Laakiin maanta waxaa ogaaday in aanan haysan xaas aa ku tashan karo.
Nolosheedana ay meeshaas ku burburtay. Aad iyo aad ayuu hadalkaas ii taabtay, aad iyo aad ayaan u qalbi jabay. Buuqeeda ayaa waxaa kusoo galay aboowe. Isla markii walaalkii ayaa waxaynu ku tiri, walaalow, ninkaa walaalkaaga madaxeyga iga qaad, idinkan Ilaaha idinkala garab gala wiilkiina oo Ilaaha idiin caafiyo. Anigana culeys iyo buuq ma xamili karay, stress haddaaba stress igu filnayd inta isbitaalka ku jiro, intaa ka fikiraya iyo xaaladiisa caafimaad siday noqon doonta iyo ma geeriyoon doonaa mase wuu caafimaadi doonaa, laakiin walaalka nolosha hadda ku jiro geerida ayaaba dhaantay tiri. Hadalkaas ah geerida ayaa dhaantay ayaa wuxuu ii taabtay, ayuu yiri, si aad iyo aad u xanuun badan, waana qalbi jabay. Walaalkii ayaana wuxuu ku yiri, bal orod banaanka tag, walaalkay anaa wada hadleynay, hadalladan ay ku hadlaysay walaalkay inuu maqlo uma baahni, xaaladuu ku jirana geeri ma dhaanta, wuuna caafimaadaya insha Allah, mar dhow lugihiis ayuu ku istaagay, banaanka orod sii tag, ayuu dhahay. Walaalkay ayaa intuu xanaaqo wuxuu dhahay, waryaa, waxaan kuu sheegaa, anaga inaad qalbi jabtid ama xaalad qalbiin aad dareentid uma baahnin. Naagta hadalladan xun ku hadlayso dalaaqadeeda iska sii, Ilaahay ayaana ku siin doona naag ka wanaagsan, bedel kheyr qabe eh, waana caafimaadaysaa, waxbana iyo ku niyad jibinin, ma u malaynaynin inay naag saan u xun aad qabtid. Walaalkay hadalkiis waxaa dhahay, isdeji aboowe, waxaa laga yaabaa inay maxaa ah wax qaldan yihiin, gabadha sidan kuma ogeen, aad ayaan u jeclahay, isla markiina ma furi karo. Walaalkay wuu igu xanaaqay, ayada ayuu banaanka intuu ugu yimid wuxuu dhahay, orod guriga aad, arrintaa waa laga wada hadlaaye. Walaalkii ayay waxay ku tiri, wax ma kuu sheegaa, guriga waa aadaa, laakiin dalaaqadeeda si uu dhaqsiyaha badan ha liiga daba keeno, gurigaasna uma socdo, guriga hooyada iyo wala aabe ay leeyihiin ayaa sii tegaya, dhaqsi dalaaqadeeda iga daba keena, ayay ku dhahday. Walaalkay wuu isoo laabtay, ayuu yiri, aad ayuuna iigu sii qayliyey, war waxaa naag kuuma noqoto, aabba anaan u sheegayo taas dalaaqadeeda la siinaa maahane siima haysanaysid. Anigii weli wuxuu yiri jecel ayaa usii qabaa, isla markiina inaad dalaaqadeeda siiyo ma rabo. Aaba ayaa arrinta loo sheegay, wuxuuna dhahay, taas buuq hadda ma geli karno, cunugan ayaa iga xanuunsan, dhakhtar ayaana u wadanaaye, taas waa ka wada hadleynaa, hadday madax rabtana waa la siinaa, dhib ma lahan, ayuu dhahay. Tigid iyo waxyaaba ayaa la iisoo diyaariyey, ayuu dhahay, aboowe ayaan i raaci rabay, aniga aboowe safarkeena ayaa la diyaariyey. Maalinkii beri aa bixi lahayn ayaa guriga liigeeyey, qur-aan ayaana lii saaraya, ayadoo guriga la wada joogo oo qur-aan lii saaraya ayaa ayada intaa la wacay, ciyow maysan imaanin, qur-aankii oo socda ayay timid, way soo daahday, ayuu yiri. Markay timid qur-aanka sas liigu dhameeyey ayay inta ii timid waxay igu dhahday, walaalow, safar ayaa tahay, qofka safarkaana buuq iyo erey ma fiicno, anigana walaashaadoo kale ah, maxaa ii dhibay oo madaxayga ah u haysataa? Teeda kale waa ogtahay waxaa u socotay inay tahay caafimaad, haddaa rabtid inaa caafimaadid maxaa ii dhibay oo qof muslina ahi aan madaxayga ugu dhegantay? Islaamnimo hadday jirta walaalow madaxayga isii. Aabbahay iyo walaalahay iyo familkeyga meesha fadhiyeen aad ayay ula yaabeen, madaxa ayayna gacanta saarteen. Aabbahay ayaa intaan ani hadal iga soo bixin soo booday, wuxuuna dhahay, aabe, gabadhan kulama rabo, warkayga haddaa maqlaysidna hadda dalaaqadeeda sii. Anigoo indhahayga ilin ka socota ayuu wuxuu yiri dalaaqadeedii farta ka saaray. Isla markii siimaysan taagnaan orod ayay irid uga baxda, ayuu dhahay. Anigana murug aad iyo aad u fara badan ayaa dareemay. Habeenkii waan seexan waayey, subaxii diyaarad ayaa liigu soo qaaday, wadanka Turkiga ayaa lii keenay. Daawooyin la tacaalidaan fara badan, qaliimo fara badan aan maray, alxamdulilah ugu dambeynta wuxuu yiri lugahayga ayaa ku istaagay, magaaladeyda Muqdisho ayaan usoo laabtay. Magaaladii markaa imaaday, alxamdulilah, wuxuu dhahay Facebooka ayay igala socotay xaaladeeda caafimaad in yar in yar. Magaalada anoo dhex wareegaya sawiro iyo waxyaabaa iska qaadqaada ayay aragtay, way ila soo hadashay, abow iga raali noqo, qalad ayaa kaa galay, hadda waxaa arkay inaa caafimaaday, waa kheyr hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, qaladkaa kaa galan inaa iga cafisa ayaa rabaa. Waxaa ku dhahay dhib ma lahan, waa iska kaa cafiyey, waxbana kuuma qabo, noloshaadana hore u wado. Intaas waxaa u dhahaya, ayuu yiri, hadalkeeda inuu iga sii bata ayaa diidanaa oo hadalkeeda ayaa i dhibayaba. Waxay ugu dhahda waxaa rabaa inaa is aragno. Waxaa ku dhahay isma arki karno oo aniga diyaar uma ihi inaa magaalada dhex warwareego, waxaa u baahanahay inaa shaqadeeda dib u bilaawdo, nolosheeda caadigana aa la qabsado. Waxay igu dhahda codsi waaye, inaa ku arka ayaa u baahanahay, haddaa i cafisa ee runtaada tahay, shuruud waxaa iga ah inaa ila kulanto, haddaadan i cafin aa cuqdad ii qabtidna waa ii sheegi kartaa. Cafiskeeda inaan u caddeeyo darteed ayaan ka ogolaaday kulankeedii. Meel maqaayad cafeteria lagu cabo ayaa ku balamiyey, meesha ayaan iskugu imaanay. Mar allaala markay aragtay way isku kay duubtay, weliba dadka dhexdooda, anigoo aad U xishoona ayaa waxaa dhahay, "Okay, xamaasadii kaa tan badinin, fadhiiso, waxaa joognaa meel maqaayada, dadkao dhanna wayna soo wada fiirinayaan." Way oyse ayuu dhahay, si zaaid ayay iigu sii dhigtay. Waxay igu dhahday, "Icafi, qalad ayaa kaa galay, waxaa noqday qof xun, wallaahi ma u malaynaynin sidaan inay dhici doonto. Waxaa is lahaa weligiis ma istaagi doono, wuxuu ku socon doonaa wheelchair. Dad badan ayaa arkay oo sidaas noqdeen laakiin aan istaagin. Ma u malaynaynin inaa kici doontid." Waxaa ku dhahay, "Wax walba waa qadar Ilaahay ayaa awooday anigoo lugahayga ku socdo inaa lugahayga waayo. Isla Ilaahaygii awooday taas ayaa haddana awooday inaa mar labaad sideeda hore usoo laabtay oo aan lugahayga ku istaago. Wax walbana qadar Alle ayay ahaayeen, laakiin adiga qadarta Alle ayaad aqoonsan weysay. Waxaana iila dhaqantay si aana kaa filaynin. Waxaa ahayd qof aa adduunka ugu jeclahay, nolosheedana inay garab taagnaato kaliya aa jeclahay. Makuu malaynaynin inay xaaladan ay igu sameynaysid maanta oo kaleetana in aa furin iga dalbanaysid uma malaynaynin, laakiin way dhacday. Wax walbana xagga Ilaahay ayay iiga qornaayeen, tanna inay dhacayso uma malaynaynin, maantana way dhacday. Waxna kuuma qabo, cuqdadna kuuma qabo, cafis ayaa iga tahay. Wax ani xaggeyga maanta xumaan ah ama qalad yar xaggeyga kaa tabanaya ma jiro. Caawa haddaa dhinta cafis aa iga tahay. Maalinka aniga xagga aa tegay ee xaaladeyda soo roonaatay ayaaba iska kaa cafiyey, oo waxaa is dhahayba iska daa, qof adig ku xumeeya ha ku daysanin, heblaayo haddee sidaas u dhaqantay adigana ha ula dhaqmini, iska daa ayaa is dhahay." Waxay igu dhahday, "Waxaa kuu sheegi rabaa xaalad nolosheeda kusoo korodhay. Ani adiga markaa baxday kadib waa xanuunsaday, waxaana igu dhacay wadna xanuun. Dhakhtar ayaana tegay, waxaana la igu dhahay wadnaha ayaa nabar kaaga yaalaa, nabarkaasna kansar waaye, dalkana wax lagaagama qaban karo. Waalidiinteedana waa ogtahay inaysan waxba haysanin ee noloshaas ay iskaga nool yihiin. Waxayna igu dhaheen waxba kuuma qaban karno, iska joog wadankaaga, lacagihii waxyaabahaas ayaa lagu raadinayaa." Muddo 3 bilood ah sidaas ayaa ku noolahay. Mar walba wadnaha ayaa, maxaa la dhahaa, i xanuunayo, ogaalka ayaa iga taga oo mararka qaar waa suuxaa, mararka qaar, maxaa la dhahaa, neefta ayaa igu dhegto, oxygen ayaa neef ku qaataa. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac inay neefta igu dheganaato oo oxygen aan, maxaa la dhahaa, neef ku qaato. Xaaladeedu way xuntaa, waa xanuunsanahay. Safarkaas hadduu ii suurtagalane waxaa rabaa inaa safro, adigana waxaa rabaa inaad iska kii cafisid. Xataa haddadan aan kula hadlaayo," ayay dhahda, "hadalka ayaa i dhibaayo, wadnahani si zaa'id ayuu ii shaqaynayaa. Xaaladaas ayaa nolosheedu kusoo kordhay, taas ayaana rabay inaa kuu sheego inaad iska kii cafisid. Heblaayo caawa way dhimatay haddaa lagu dhahane, ogow inaa xanuunkaas u dhintay, aana xanuunsanahay. Maantana waxaan u baahanahay cafiskaaga." Waxaa ahayn, ayay tiri, nin iyo naag isqaba xaq ayaan isku lahayn. Maalinkaa ii baahneed ayaana kaa tegay. Maanta anigaa xanuunsan, inaa iska kii cafisid ayaa u baahanahay. Wuxuu dhahay wiilkan, waa iska cafiyey, xaaladeeda ay ku sugan tahan aad ayaa uga naxay. Waxaana dhahay, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, koley waana isla soconaynaa. Wuxuu dhahay wiilkan, maanta waxaa igu kalifay inaa qisadaas idiin soo tabiyo in ay tahay maanta adduunyada harka labadiisa dhinac. Haddaa maanta qof adiga aad jeceshahay oo ku jecel oo ixtiraam kuu haaya aad jiro uga tagto, Ilaahay wuu awoodaa inuu qofkaas caafimaad siiyo oo jirada uga carartay mid ka daran adiga Ilaahay uu kugu imtixaano. Nolosha oo dhan waa imtixaan, ayuu dhahay. Xanuun qofkaada ku dhacay ama cuuryaannimo qofkaada ku dhacday maahan, ayuu yiri, inaad uga carartid. Maanta sida iiga carartay ani ugama caran, laakiin waa iska cafiyey, waxna uma qabo, nolosheedana cafis ayay ka tahay, ayuu dhahay. Qisadaasna waxaa ugu talagalay inaa idinla wadaago ama igu kalifa, ayuu dhahay, inaa soo gudbiyo in ay dadka walaalahayga ay ku cimri qaataan, qofna qofka kale uusan ku nicin cilad oo Ilaahay keena ama xaalad Ilaah xaggiis uga timid, inuu qofna qofka kale uusan uga tegin. Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.